Siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa kulan muhiima la qaadanaya safiirka Maraykanka oo fadhiya gudaha caasimadda ee Soomaaliya, xerada Xalane ee gudaheeda, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ayaa iminka ay ku sugan yihiin. Siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa la sheegay in halkaasi kulan muhiima ay la qaadanayaan safiirka Maraykanka oo fadhiya gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka iyo kadib ku dhawaaqisii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in muddoxileedka dowladda sida caadiga u ahaa muddo 5 sana iyo si lamid ahba sidii laga yeeli lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May, iyadoo Maraykanka ay ka mid tahay dowladaha jaangooya siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa mar kale siyaasiyiinta kulamo muhiima kula qaadanaya xerada Xalane ee ku dhex tayla ee safaaradda Maraykanka ee halkaasi oo safiirka Maraykanka kulanka ay la qaadanayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye. Shalay ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye iyo siyaasiyiinta mucaaradka kasoo jeeda beesha Hawiye ay kulan muhiima wada qaateen, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo 15-ka May sida loo wajihi lahaa ee Villa Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda ee cakaran iminka isdultaagan. Mar kale safiirka Maraykanka ayay siyaasiyiinta mucaaradka kala hadli lahaa ayay kala hadlayaan sidii laga yeeli lahaa 15-ka May haddii ay dhaafto iyo si lamid ahba kadib mudaxileedka ee dhicitaankiisa ee mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay in dowladda mudaxileedkeeda 5 sano uu ka kooban yahay, ayadoona waxay ka mid tahay shuruudaha hadallada ay isla soo hadal qaadeen ee safiirka Maraykanka iyo si lamid ahba siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Hawiye. Waxaase la sheegayaa in siyaasiyiinta beesha Hawiye ay wataan ilaa dhowr shuruudood haddii Maraykanka uu ka codsado inay soo bandhigaan shuruudahooda, taasoo ay ka mid tahay inaanu la dhaafin 15-ka May iyo dalka uu wajaho doorasho qof iyo cod ah. Laakiin iyagu ay ku andacoonayaan in loo baahan yahay in mar kale teendhadii lagu laabtay iyo si lamid ah. Waxay kaloo ay sheegeen in doorashada imika uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay doorasho lasii ogyahay xitaa natiijadeeda qofkii uu soo bixi lahaata, ay ku sheegeen inay caqabad ay ku noqon doonto dalka, dadka iyo si lamid ahba mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya. Wixii warar kale ku saabsan arrinkaa kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanideen.